Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb qaatay barbaarta gaashaaman, ururada dhalinyarada, bahda isboortiga, ururada haweenka, kuwaas oo diyaar ugu ahaa goob fagaara ah oo loogu talagalay inay soo caga dhigato diyaaradda wafdigan maanta siday. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku leeyahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen odayaasha deegaanka, dhalinyarada, bahda isboortiga, ururada haweenka. Wafdiga madaxweynaha goobta uu ku sugnaa ayaa waxaa ka hadlay odayaasha nabadoonnada deegaanka, kuwaas oo su'aalo weydiinayey wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay maanta oo ka koobnaa saraakiil ciidan. Odayaasha deegaanka qaarkood oo goobta madaxweynaha uu ku sugnaa hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay ka hadlayeen xaaladaha amni darro ee ka jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kaleenta goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD, kaasi oo sheegay in isbaarooyinka yaala gobolka Shabeellaha Hoose ay yihiin kuwa loo caal waayey, islamarkaana ay in badan soo laalaabteen, lagana doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud in uu isbaarooyinkaasi aysan dib u soo laaban.
Horta koo isbaarooyinka in lagala qaado. Canduusada caalamka bilaaw ayaa la yiri annaga goboldoor ahaan maamulka gobolka degmada degmooyinka dhan iyo odayaasha dhaqanka waa horkacayna ciidamada federaalka kuwa AMISOM. Isbaaro maanta meesha inay ku dhammaato, ciidamada maxaa ku dhahdaa gaashaan in loo soo diro, ciidamada xoogga dalka soo in loo soo booliis in loo soo diro, ciidamada Midowga Afrika maxaa naloo amro AMISOM ayaa codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina goobta waxaa ka hadlay oo hadalka soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana hadalka ku hormaraya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyada oona ku xigsan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha AMISOM dhibaatooyinka yaryar oo inta la gaaday si oo fulinimada loo gaaday burburka la gaarsiiyey. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa, waan ka mahadcelinaynaa dadaalka ay ugu jiraan Soomaaliya inay gobolka ku istaagto. Runtii adduunka wax dhiig ka qaadasho masiibada dhiigooda loo soo huray.
Waxa dadku ay sheeganayaan madaxda markaas kugu dheganaa muuqata, laakiin ummadda wax ka weynaana haysta. Waxaasoo dhan waxaa u asalaa dowladnimada dalka oo hagaagta. Xalku ku jiraayo xal oo juz ah oo meel gaara degaan gooni ah bes oo heli karo inay dalkan ka jiraan u malaynayo. Soomaaliyana horaan u sheegnay dhowr mar, ma kala guulaysan karno, ama waa wada guulaysanaynaa ama waa guuldaraysanayna. Wallaahi waxaan isku qabna kasta isku qabna, laakiin xalka dhabta ah wuxuu naga jiraa dowladnimo. Dowladnimadaasi heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato.
Inka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey oo uu ku yimaado degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynuhu meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkayga maamulkaaga waxaan isku qabna hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa Ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Intaasna ajar iyo xasan Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Marka cadaaladda haddaan ka tagnay, saddexdaas aad sheegteen lama wada heli karo. Waa dhab suu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dalxa, magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray. Keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay. Magaaladan magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa oo daris wanaag leh oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. Haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa, maxaa yeele dadkeedii idinkaa ah. Dowladdaani waxay ballanqaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais ogolaado, dad Soomaali oo walaala ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais ogolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeele dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta. Dad wanaagsanaad tihiin ee dadka hadda ku nool iyo dadka yimidba labadaba, ilaan waa magaalo Soomaaliyeed. Ciidamadayda qalabka sida, ogaada duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn, yay hor taagan yihiin qoladan daalimiinta ah oo inkaarta qaba. Way hor taagan yihiin, waana ku dhimanayaan. 100 jeerna waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray ooy difaaceen, waa ogtihiin. Yaan laga abaaldhicin. Mi maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq, ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan, maxaan ku raha, generaalkaygaa u taagan. Ninkii soo qaban lahaana waa kana. Aawo booliiska, Jenaraal Saacid aawey ee Sanbaloolshe, waa raggaan wey. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya, ninkaanaa u taagan, yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma ogolin. Ma maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan darees qaba Oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna, insha Allah. Mushaaharadooda annagaa meel saarayna. Qofkii dadka dhiba marka waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow islaan weeye. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege, ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu 4 sano ku xigta shaqadeeda ma aha, maantaa shaqadeedu tahay maanta. Ma maqlaysaan? Uma hanqaltaagayo 4 sano soo socda iyo wax ka dambeeya. Maanta in wax la qabto, idinkana ay igala shaqaysaan. Intaas ma yeelaysaan? Intaas ma yeelaysaan?